Itoobiya dee dal aan jaarnahay, darisnahay weeyi. Shidaalka ay qaadataa marka horeba way naga jabnaa. Iminkana gobolka markaad eegto, dee inaga Kenya marka gobolka aad u eegto, Jabuuti u eegto, Kenya u eegto, ka jaban yihiin. Laakiinse iyagu marka horena kamiyad weyn bay ku qaataan, contractna way ku qaataan, waanay kabaan. Taasi waa marag madoon. Quto daruuriga muxuu saameyn waayey? Dee waa dad ku tiirsan wax soo saarka gudaha dalkooda. Dee inagu labadaa midna maynu leenahay. Waxaynu isla soo deganaynu cunnaa 95% waa wax dibadda inooga yimi. Waxaasina dee u qaaliyoobay, transportkiibaa qaaliyoobay, dhimaankiibaa, waxaan ku idhahdaay, wax soo saarkiibaa yaraada, hoos u dhacay, qiimihiibaa kor u kacay, nooligiibaa qaaliyoobay, maxaan ku dhahdaa, badeecaddii baa qaaliyooday. Dee adeer, taasi waa annaga mas-uuliyaddana saaran. Waxa weeyaan, waar shilinkii Itoobiya halkuu maraya birteeda waa ogti annaga, laakiin shilinkeenni halkuu maraya 4 sannadood muu dhaqaaqin. Shidaalka, arrinta shidaalka saa ka warqabtaan, xasaradaha dunida ka jira iyo logisticska iyo transportationka iyo waxaasaa runtii influence, saameyn toosa ku lahaa. Taana runtii hore waxay u soo saartay wareegto ah in aan dalka la keeni karin shidaal standardkiisu, sulfurtiisu ay ka yar tahay, ka badan tahay 500 ppm. Markii ay adkaatay abaartu, madaxweynuhu directive buu soo saaray uu leeyahay ha la ganaaxo hana la keeno shidaalka, wixii ka badanna ganaaxa la saaro. Markay duruuftii sii adkaatay, runtii madaxweynuhu iyo xukuumadda iyo guddiga dhaqaaluhu waxay garowsadeen in ganaaxiina laga daayo, oo runtii shidaalka high sulfurka, inkastoo loo xaddigii loo sameeyey, haddana maadaama duruuftu ay adag tahay la keeni karo. Waxaasoo dhani waxay tilmaamay iyo tusaalooyin u yihiin xaddiga iyo xakamaynta runtii.